Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha dalladda Midnimo, Maxamed Jamaal Cismaan Ismaaciil, oo inooga warrami doona asaaskii dalladan, sababihii kalifay, ujeeddada aynu ka leenahay, inta shirkadood ku midoobay iyo maanta cid ka maqan inaysan jirin. Faahfaahintaas oo dhan ina siin doona mudana guddoomiye, kusoo dhawo.
Waxaanu go'aansannay inaannu samayno dallad loo dhan yahay, waayo waxaad ogeydeen in shirkad waliba shirkadda kale ay cadow la ahayd, la dagaalamaysay, hantideeda ku baabiinaysay, ilaa iyo laisla gaadhay heerkii ugu dambeeyey oo ay noqoto mid waliba inay kacdo, inay ku sigato, qaarkoodna ay hawadaba ka baxeen. Xaaladahaasoo dhan markii aanu soo marnay oo aanan arag cid keliya oo waxa weeye tidhaahda ama noo dabqata oo tidhaahda waxa weeye hawshan ay ku jiraan ama dhibkan ay ku jiraan ama hantidan burburaysa waa tii ummadda Soomaaliyeed, waa tii shacbiga reer Puntland, waa tii waxa weeye beritood aad wax ku qaban lahaydeen. Markaanu aragnay annagii ayaa waxaanu samaynay inaanu dibqabateyn isku samayno, samaysano dallad hagta, maamusha dhaqaalahooda, kaantaroosha wax alla iyo wixii caqabada ku imaanaya. Sidaa darteed waad ogtihiin shirkaduhu waxay soo mareen marxalado fara badan. 2014 ayay aasaasmeen shirkadihii ugu horreeyey. Shirkadihii ugu horreeyey 2014 markay aasaasmeen, waxayna soo maray marxalado fara badan oo ka horreeyey oo tagaasi ahayd oo aadan heli jirin meel aad gaadhi ka raacdid, meel aad ka baadi doontid markaad magaalada soo gashood ku cusub tahay. Waxay fududeeyeen in loo helo, qof walbana si fudud ku helo meeluu gaadhi ka raaco, meel ugu soo hagaago hantida ka lunta iyo meeshii uu waxa weeye uu ka tixraaci lahaaba. Iyadoo intaasi jirtay, haddana shirkadihii caqabado hoose ah oo iyagii dhexdoodii ka bilaabmay ayaa dhacay. Maanta ay tahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, intaasoo caqabadood iyagoo ay soo mareen, haddana waxa weeye wixii joogay waxay isla garteen inay ku midoobaan dallad midaysa oo waxa weeye ka turjumta wax kasta oo baahiyahooda ah, hadday ahaan lahayd dhinacii dowladda, dhinacii danahooda iyo dhammaan wixii imkaaniyaadkooda ahaa. Intaa markii aanu isla garannay oo aanu dalladii dhisnay, waxaan u baahanay sidii aan u dhaqaajin lahayn. Caawa waxaynu joognaa xafladdii aanu ku daafuraynay dhammaanba hay-adaha ku lugta leh, sida wasaaradda gaadiidka, ganacsi hadday tahay, maaliyad hadday tahay, hadday tahay laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaanu ka doonaynaa sidii naloola shaqayn lahaa, naloola taabagelin lahaa, garabna loogu siin lahaa, waayo shirkaduhu waa isku xidhka keliya ee waxaweeye ka shaqeeya gobolladeena. Waxay ka qayb qaataan amniga. Haddii aan tusaale idiin soo qaato, gaadhiga halkan markuu ka baxayo oo uu xafiis ka baxo oo uu halkan maro oo uu yahay shirkad la yaqaano oo calaamad leh, wax alla wixii uu sido iyo wixii laga helo iyo wixii dhiba oo lagu arko, waxa weeye meel loogu soo hagaago ama registration number buu leeyahay. Taas waxay fududaynaysaa dhammaanba xaggii amniga iyo dhammaanba qof waliba tixraaci uu ka heli lahaa haddii hanti ka lunto ama haddii waxa weeye amni ahaanba loo baahdo. Intaa marka laga yimaado, shirkaduhu waxay kaloo fududeeyaan dhammaanba isu socodkii bulshada. Bulshadeenna waanu ognahay inay waxa weeye dad iska dhibaataysan, danyara, baahiyo badani ku xiran yihiin ay yihiin, laakiin ma aha dalladani sidii Cabdulqaadir sheegaba mid aan u samaysanay inaanu cadaawad ama waxa weeye garcixa ku goynayno. Waxa weeye mid aan ugu talagalnay annagiina inaanu waxa weeye hantidayadii, dhaqaalahayagii aanu ku ilaalino, shacweynihiina aanu ugu danayno. Haddii Ilaahay idmo, dalladdu waxay ka shaqayn doontaa oo Allaha wadda la ogolaado inay horumariso dhammaanba dhinaca amni hadday tahay, haddii ay tahay dhinaca soo socodka fududayntooda, waxyaabahaasoo dhan in aanu wax ka qabanno oo waxa weeye meel loogu soo hagaago halkii dowladdu ay ka raadin jirtay shirkad hebla ama gaadhi hebel ama gaadhi qof wato private. Maanta laga bilaabo, haddii lahayno, waxaanu ku dadaali doonaa Inaanu samayno xog kasta oo waxa weeye ku saabsan shirkadaha meel dhexe oo dallada sida aad xagga dambe ka muuqata ee board ku qoran oo loo yaqaano Midnimo in laga helo. Waxaanu kaloo u samaysanay dalladda tan in aan wax alla wixii burbur nagu wadaa, dhaqaale xumo nagu wadaa, aan waxa weeye kaga gaashaamano, annagoo waxa weeye cidna aan ku dhibayn, cidna ku dhibaataynayn, inaanu ku samayno wax walba inaanu isla jaangoyno, dalladuna ay maamusho, waxyaabo badanna aanu kaga badbaadno. Haddii Ilaahay idmo, waxa weeye waxaanu ka filaynaa, ka rajaynaynaa, aada ugu hanweynahay inay wasaaradda gaadiidka oo wasiirkii gaadiidka iyo agaasimayaashiisii oo dhan iyo waxdii cashuuraha beriga iyo dhammaanba odayaasha kaloo nala jooga aan leenahay, aad baan ugu rajo weynahay inaad wax badan ka qaban doontaan. Wasiirkii iyo waxa weeye iyo agaasimayaasha nala joogaba inay wax badan ka bedeli doonaan waxa weeye dhibaatooyinkii badan aanu soo maraynay, annagoo isgaashaanburaysanana haddii Lahayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ama kusoo koobaya, waxaan leeyahay dowladda waxaanu la ildaranahay oo dhibaatooyin badan aanu kala soo kulannay. Shirkadahani inflation badan bay soo mareen. Inflation badan hadday soo mareenna, cid wax ka qabatay ma jirto. Iminka oo aanu soo kacnayna waxaanu leenahay inaad tabataabisaan maahe, inaad waxa weeye na turanturaysaan ma doonayno. Haddii Ilaahay idmo, sidaas oo kale waad ogtihiin shirkadaha basaska ama gaadiidka dadka u adeega ama dadweynaha gaadiidka u adeega, waxa weeye dee caalamka inagu maynan gaadhin oo waxa la sameeyaa waa la kabaayo, kab baa lagu sameeyaa. Annagu intaasoo dhibaataanu soo marnay, cid kab lagu samaystay iyo cidna dhaqaala lagu kordhisay midna ma jirto. Uguna dudi mayno, waan ognahay dhaqaalaha dowladdeena iyo dalkeena halku marayo. Hase ahaatee waxaan leenahay haddii waxa weeye taas dhici weyday, waxa weeye sidii kale hanaloo tabantaabiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, waxyaabo badan baa annaga waxa weeye nagu soo dhaca oo sida dalalka deriskeena oo kale aan ku dhicin. Waxa weeye sida hadda annaga nagu dhacdo oo kale, waxaanu nahay cashuur bixiyayaal. Annagoo cashuurtii bixinayna, waxa weeye in nala dhaqaaleeyo oo ay tahay, haddana waxa weeye qof markuu taxpayer yahay dadka wuxuu ka mudaya wax badan. Markaan soo galo ama aan dowladdu u imaado, dowladdu waxaan ka mudanahay inay kursi ku soo dhaweyso, si fiican ii soo dhaweyso, horey dhiirigelin igu abuurto. Laakiin waxa weeye inaan dowladdii annagii kala cararno, kala irdhowno ma aha. Sababtoo maxaa yeelay waddamada dariskana loo dhan cashuurta hadda gaadiidka anagu sanadkii waxaanu bixinaa afar jeer baanu bixinaa oo yearkiya. Waddamada ka ugu dhibka badan oo ugu qaalisan hadda waxaa la bixiyaa laba jeer, labada jeer oo weliba halkeena mar kusoo labalaabaysa ama ka badanba. Taasina waxay tahay caqabada jira awgeed. Hase ahaatee waxa weeye hadda annagu waxa weeye taa kaba sii doodeen, waxaanu leenahay dowladdu shacabkeeda iyo waxa weeye dadka ku hoos nool, maadaama inay dhaqaale ay ku kabto aanay hayn, haddana ha dhaqaaliso, hoos ha u egto. Arrimahana waxa weeye dib u eegis ha lagu sameeyaanu leenahay wasaaradaha ku lugta leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda waxaanu doonaynaa inaan anagu la shaqeyno, iyaduna ayna tabantaabiso. Shirkadahana waxaan leeyahay idinkuna ha noqonina kuwo waxa weeye maanta dallad baad yeelateen isleh, waxaad noqotaan kuwo dowladda la shaqeeya, dalladana la shaqeeya. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dallada Midnimo waxay matalaysaa dhammaan shirkadaha ka shaqeeya gobollada Puntland, dhammaantood ayay matalaysaa. Way ku midaysan yihiin dhammaan, waana fadhiyaan 12-ka shirkadoodba iyagoo ku midoobay dallada. Waan taa waan kaga mahad celinaynaa xafladda qiimaha leh iyo qaayaha. Marka labaad, shirkaduhu waxay soo mareen howlo fara badan iyo shaqooyin fara badan iyo tartano fara badan. Tan ay ku midoobeyna waa tan weeyaan. Waxay ku yimaadaan ay iskaga mid noqdaan, midow isku ahaadaan. Marka waan ku mahadsantihiin dhammaantiin, waan kusoo dhaweynayaa. Waayo mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Cali Xaaji Cumar Oo martee kasoo qaybgalayaasha ugu daaweyn isleeyahay waa ugu daaweyn daaweynana ku casumay. Cali, soo dhawow.
Waxaanu soo dhoweynaynaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee shirkadda Midnimo ay qabatay dalladda. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanuna leenahay Ilaahay ha u barakeeyo dadka rafiiqay ee isku raacay tubta wanaagsan iyo ganacsiga. Allah u barakeeyaanu leenahay. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay caaqilku. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada Puntland, Farxaan Abshir Maxamuud. Farxaan, soo dhawow.
Salaanka bacdigeed, waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa xafladda tanqaaliga ah oo ay ku midoobeen shirkadaha Puntland ka shaqeeya oo magacyada kala gedisan lahaa, oo Group Hebel, Group Hebel, Bixin, Raxmo, maxaa la Rays, saasaan u malaynayaa shirkadihii u safri jiray wax la yidhaahdo gobollada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Aad iyo aad baan midnimadiinna u garab taagannahay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Midnimadiinna waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dalka inaad isku tashataan oo maaragtay contribution dhulka aad wax ka dhistaan oo maaragtay aad iskaashataan. Laakiin hal baan idin ka codsanaynaa, nimayo, hanugu qaaliyeynina maaragtay transportationka. Haddii aad midowdaan waa fiicantahay midnimada, laakiin waxaan rabnaa inaad qiimaha inaad jebisaan maahan, ina qiimaha dadka transportka danyarta aydna ku qaaliyeen. Intaas waa codsi. Inta kale waxa weeye, waxaan rabnaa shirkadaha oo dhan, ganacsiga oo dhan sidaasoo kale ay u midoobeen shirkadihii safarada, inay sidaasoo kale u midoobaan dadka ganacsatada oo isfeeryaaca iyo dhibaatada iyo iska daayaan, oo iyaduna ganacsigan oo kale ragga ganacsiga kale ku jira xafladan oo kale qabsadaan oo midnimo ay sida midnimo u qaateen ay u qaataanna waa ku boorinaynaa. Aad iyo aad baad u sharafsan tihiin. Midnimadaanna waa midnimo maaragtay hadda bilaabatay, shirkadaha kalena waa idinku dayan doonaan, ganacsiga kale waa idinku dayan doonaa insha Allahu. Annaguna haddaanu nahay dowlad iyo shacabba, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo iskaashigiinna iyo dhismaha iyo waxa la yidhaahdo guddiyaashiinna. Jidkaad ka qayb qaadanaysaan dhismihiisa, baabuurta rogmanaysaad ka qayb qaadanaysaan, akoon baad samaysan doontaan. Waddanku hadda saasaa adduunka shirkadaha adduunka maaragtay maamula. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu intaasaan odhan karaa, waana soo dhaweynayna xafladda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada Puntland, Farxaan Abshir Maxamuud, oo warbixin kooban halkaa ka jeedinayay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ex wasiir hore Cabdulqaadir Yuusuf Daahir, oo siyaasiyiintii xilaalka haya maahane kuwii hore hadda inagala jooga. Mudane, soo dhawow.
Waxaan u malaynayaa haddaynu taariikhda dib ugu noqonno oo aan wax yar milicsanno, u malayn maayo inay maanta inuugu horraysay inaynu gaadiid iyo xamaal iyo wax kaloo ka duwan inay lagu midoobo ama iskaashi lagu yeesho. Wax inoo cusub runtii ma aha, waa wax horay u soo jiri jiray. Aad baan marka ugu faraxsanahay una soo dhowaynayaa intiinani in idinka maqanba in aad ku midowdaan gaadiidkan magacyada kala duwan leh oo astaamaha samaystay oo meel loo raaco iyo wixii la mid aan la garanayn. Haddii maanta dallad aad noqoteen, anigu waa soo dhowaynayaa, waana idinku faraxsanahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo idin leeyahay. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa haddii urur iyo arrimahaas laga hadlo oo wax lagu midoobo, wuxuu raba ha noqdee, waad la socotaa nin dekedaha dalka ka jiray xamaalku waxay ahaayeen iskaashatay ahaayeen, gaadiidku sidaasoo kale ayuu ahaa, kuwa dhismayaashu caynkaasay ahaayeen, fuundi bannaan joogi jiray lama arki jirin. Waxaasoo dhan waa la midaysnaa, mid baa la wada ahaa, wixii dheefana waa la wadaagay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii kolley haddii midnimo ay timi oo gaadiidkii magacyada kala duwan lahaa caawa aynu halkan ku daafurayno midnimadiisa iyo dalladiiba, de waxaan u malaynayaa kolley shuruuc iyo nidaam ayaa loo baahan yahay inuu yeesho. Waxaan kaloo idinku boorinayaa inaad dowladda la shaqaysaan. Waxaa kaloo aan idiin soo jeedinayaa qolo biyaha ku shaqa leh Oo shirkada ayaa magaalada ka furan. Sidaan u joognay oo waa kuwa baabuurta la wareega baan sheegaya anugu, magacyada kala duwan bay leeyihiin, ma tilmaamayo. Sidaan hal mar u joognay oo nin wal horta ugu jira yaan lagaa badin oo yaan lagaa badin jebi intaasaan idinku shubaya guryaha ugu shubi jiray ayaa hal maalin meel isugu yimi. Waa midoobeen. Midnimadii ay midoobeen waxay keentay in shacabkay dhibaato ku noqoto oo qayladu badato oo lacagtii kordhiyeen oo iyo dhibaato iyo waxaan loo joogan ay yimaadeen. Waxaan marka idiin sheegayaa gaadiidleyda ama ururkan, waxaan idinka rajaynayaa idinkuna dee haddaad midowdaan si cadownimo ha noogu midoobinina, si tolnimo ha noogu midooba, si waxtar le noogu midooba, si dhaqaalaha aad bulshadiina dhaqaalaysanaysaan noogu midooba. Waa ogollahay wixii aad noo goysaanna, waa ogollahay aan na taabanayn ama aan jirka meel ka gelin. Waa ogollahay wixii kamanaas laabaas bay carab tidhaahdaa, wixii dadka oo dhan ka siman yihiin waa ogollahay. Marka midnimadiina tan caawa mid wax yeelayay noqon. Midda kale, midnimadiina waxaa looga baahan yahay inaad dowladda ku xidhantaan, inaad cashuurtii bixisaan, inaad muxuu ahaa arrimihii wixii waajib laydinku lahaa ee dawliga ahaa. Adinkuna waxaad xaq u leedihiin wixii dowladda laga sugaayey inaad heshaan. Oo maxaa ka mid ah? Waddadii aad mari lahayd inay noqoto waddo fiican oo wanaagsan, muxuu ahaa amnigiinna inuu yahay mid sugan. Intaasna waa idin farayaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegay hal qodob. Hadda waxaa soo baxay qolo dhadhaweeye, waa wanaagsan yihiin, waa shaqeeyaan, laakiin maxay dhibtoodu noqotay? Haddaba baabuurka anigoo kale iska wadana uu dhinac kaasu kale kugu siinaysaa, waxaad dhaysatolo ma ku dhacday base waa ka badbaaday. Magaaladii waxay ku marayaan xawaare aan loogu talagelin oo aad iyo aad u sarreeya. Marka waxaan ka codsanaynaa dareewallada gaadiidka aad mas-uul ka tihiin idin wadaya ama haddaba wada, taxadar waa inay sameeyaan, taxadar waa in la sameeyaa. Ilaahay qadartiisa waa meesheeda, laakiin waxaa loo baahan yahay dareewalku inuu taxadaro. Muxuu ka taxadarayaa? Dadka uu sidan inuu mas-uul ka yahay oo ka taxadaro, gaadiida kana in la wada leeyahay inuu ka taxadaraa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya ha noolaato.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka dowladda Puntland, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, oo waqti badan aanu idin oran jiray war bal wasaaraddii baanu war idinka wadnaaye soo dhowaada gaadiidleeyey. Caaway agaasimihii waa kan, intii shir aan galnay iyo intii wanaag uu idinku baaqay isaga ayaa idin sheegi doona.
Waa mare in wax la sameeyaa waa fududahay, laakiin waxaas si looga dhigo wax jira oo socon kara waxay u baahan tahay qorshe kale oo dadaal iyo aqoon iyo wax badan. Waxaad samaysateen urur aad ku midaysan tihiin oo Midnimo la yidhaahdo oo gaadiidka dadka ka shaqeeya oo gura ah. Kow, waa inaad horta idinku isu saburtaan oo nidaamkiinna iyo dadkaa guddiga ka dhigateen iyo kullu isu dulqaadataan. Haddaydinaan isu dulqaadan oo istixgelin oo kala damayn, meel ma gaaraysaan. Qolada guddigaana waxaan dhihi lahaa, idinkuna noqda dad dadka cadaalada oo u dhaxeeya, inkastoo cadaaladdu la yidhaahdo waa relative oo ninba suu rabo hadduu waayo cadaaladi ma jirto buu yidhaahdaa, laakiin wax inta badan la isla qaato sameeya. Midda kale, waxaa samaysaan marka hore xeerka aa ku heshiinaysaan oo kala qoranaysaan oo rabtaan inaad ku shaqaysaan waa inuu noqdaa mid cad. Oo waxaa la yidhi laba isdiriira haddaad aragto ballantoodii horebaa xumayd. Waxaa la rabaa markaad xeer samaysanaysaan oo wax samaysanaysaan, dadka hawsha gaadiidka aqoonta u leh iyo dadka xagga sharciga oo looyarada ah labadaba waa lala kaashadaa, waa la naga fiiriya si wuxuu uu noqdo wax dhammaystiran oo meel laga soo geli karo aan lahayn. Intaa waxa weeye ururka intii aan maamulkooda iyo shaqadooda aan odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, waxaynu u shaqaynaynaa dhammaanteen dadweynaha, danta dadweynaha in laga shaqeeyo oo mar walba aada ogaato Hantida aad leedahay inay dadweynaha tahay oo aan dhaqaalaysanno oo qancinno oo kastamarka iyaga u shaqayno baa loo baahan yahay. Ee maaha ujeeddadeennu inaan innaga lacag keliya ama iskaashatadu ama ururku uu ka helo ribix badan. Gaadiidka aan ku shaqaynayno waa inuu bad qabaa oo la og yahay gaadiid fiican oo fariinkiisa iyo howlihiisa iyo nalalkiisa iyo wixiisu jeekin maray oo shaqayn kara inuu yahay. Wadayaasha loo dhiibayo dadweynaha ma aha dareewal caadiya, waa qof mas'uuloo ummad maamulaya. Adduunka ninka gaariga barayfitkaale laysankiisa waxaa lagu bixiyaa si fudud, waa gaari gaara baa la yidhaahdaa. Laakiin gaari dadweyne oo mas'uuliyad qaadaya 10 qofna ha ahaatee ma aha arrin cayaara. Waa nin laga taxadaray, dhinac kasta laga eegay, la baaray, aan waxba ka soo noqon karin baa lagu dadaalaa. Dareewallada wadayaasha aad baabuurta u dhiibaysaan oo rabtaan dad inay mas'uuliyadood qaadaan, marka ugu horraysa ka fekera aqoontiisa xirfadeed ee wadidnimo iyo deganaanshihiisa maskaxeed oo aqooneed iyo shakhsiyaddiisa kullu ka fekera. Waa inuu qofku yahay qof dadkii uu u shaqaynayay mas'uuliyadda saaran iyo waxa uu sido garan kara. Waad ogtihiin waddooyinku waa iska xun yihiin, dhibaatooyin baa ka jira. Marka waa in saasaa shirkaduna sumcaddu ugu jirtaa, dadkuna ku badbaadaya, ummaddaynu u shaqaynaynana aan mas'uuliyaddeedii ku qaadayna. Taa haddaan idhaahdo, waxaa soo raaca cashuuraha. Dadkaynu u shaqaynayno cashuur baa gaadiidka iyo shaqada iyo lacagtaan qaadanayno kullu lagu leeyahay. Innagu cashuurta waxaan u haysanaa wax dhiba. Qiso yar baa idinka sheekaynayaa. Nin baa dullaal ahaayo, xoogaabuu iska maalinta dambe wuxuu helay 1000 shilin oo waagaa jooga, waagii lacagtu ahay. Ninkii baa ii sheekeeyo, wuxuu yidhi, waxaan idhi baac mushtar baan damcay inaan ku galo. Waxaan idhi, maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi, yaa ganacsatada Soomaaliya la yidhaahdaa waa ugu waaweyn yahay. Wuxuu yidhi, Xamar baan aaday, waxaan u tegay Uunlaaye iyo Jirde Xuseen. Waxaan ugu tegay ila taliya. Waxay igula taliyeen buu yidhaahda, cashuurta dowladda iska bixi, khasaari mayside. Labadu isma ogeyn, midba gaar baan uga tagu yidhi. Waxaan goostay buu yidhi cashuur inayan ugu baaqan maalintaa laga bilaabo, weligayna ma khasaarin buu yidhi. Wuxuu ahaa dadka xoolaha dhoofiya. Xoolaha marka la dhoofinaayo jeeg buu dhigaa bangiga, ha la tiriyuu yidhaahdaa, baabuur wixii ii gudubtay. Kuwa noo tiriyaa ma daneeyaane, goortay 15,000 soo qoraan baa u gudubtay. Waa qoslaa, wuxuu yidhahdaa 35 baa ii gudubtay. Waa xaqal masaakiin, waa sadaqada lagu leeyahay xoolaha iyo lacagta. Ma aha wax lagu bakhaylo. Dadka waxyaqaani kuma saqajaamaan, Ilaahay baa barakeeya. Waxaan ogahay dad ganacsato ah oo wax la soo dega oo kii ay isla wateen cashuurtii la dhuuntay kala bar oo isagu bixiyey oo aan khasaarin. Maxaa lagu bixiyaa iyo kaasu qolo kalaa lagala xisaabtamayaa ay u taallaa. Adigu xaqa lagugu leeyahay, ummaddu kugu leedahay oo la jideeyey bixi, kii ma khasaarayo bixiyey. Taa waxaan uga jeedaa sidii dadka aynu xagga dowladdana ugu shaqayn lahayn. Waa idinka ogoo waddooyinkeenni waa googo'an yihiin, waa burbureen, waa horaa laynoo sameeyey xilligii dowladdu jirtay. Dhaqaaluhu intuu la egyahay waad ogtihiin. Habda meel baan xoogaa ka qabanaayoo candhuufaynaa. Waxaa la rabaa inaad danaysaan oo ka qayb qaadataan. Oo wuxuu hadda waxaan wadnaa barnaamij la yidhaahdo maamul daadejinta, oo maamulkii iyo wixii degmooyinkii qolo walba meesha ku beegan inay wax ka qabato la rabaa oo dadku isabaabulo.
Dadku hadduu is-abaabulo isagaa xooga oo wax walba qabsan kara oo meel kasta mari kara. Taasna waa qorshe layna ka sugaayo. Waxaan rabaa annagu haddaan nahay wasaaradda gaadiidka inaannu idinkana idin ilaalinno, dadweynahana idinka ilaalinno. Idinka waxaan idin ilaalinaynaa idinaan isburburin oo danteenna oo ka shaqaysaan oo is-ixtiraamtaan oo wixii kiina khaldan, dad isu yimi laga waayi maayo wax khaldane, aanu idhaahno waad khaldantaa walaalow, saas u joog. Dadweynahana inaannu idinka ilaalinnoho haddaa isu timaadeen oo shirkad noqoteen oo tidhaahdaan waa heshiinay, lacagta inaa cirkaa geysaan oo tidhaahdaan innagu aynu faa'iidadaa qaadanno oo waxaas waxba ina kama gelin, waa mid dhibteeda lahoo haddee dadweynihii iyo wixii dhib u geysanaysa. Dadkiina inaynu dhibaatayna ma rabno, idinka inaannu idin dhowrana waa rabnaa. Shirkadaha intaasa oo gaadiidkaa keenay oo dhaqaalahaa geliyey, waxaa la rabaa dowladdu inay ilaaliso jiritaankooda iyo inayan khasaarin oo burburin. Hadday burburaan oo khasaaraan, waa hanti ummaddu leedahay oo burburtay, wax qof keliya ka burburay maaha. Inay xadgudbaan oo dadweynihii dhibaato u geystaaneenna lama rabo. Marka ninbaa wuxuu yidhi hebel dadkana ka ilaali, ilmo hebel iyagana kala ilaali. Marka idinkana waa idinkala ilaalinaynaa, dadkana waa idinka ilaalinaynaa haddii aan la idmo. Idinkuna isxilqaama oo garta mas-uuliyaddaas intay la eg tahay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, oo dardaaran aad iyo aad u qaaliya halkan ka jeediyey. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, Doctor Axmed Bashiir Muuse. Mudane wasiir, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo aan idinkala qaadqaadayn, waxaan idinka raaligelinaya horta doctor maahi saaxiibkay waxbuu ila jeceliyaan filayaa inaan darajadaa gaaro. Darajadaas waa darajo u baahan hawl badan, marka insha Allah warjinaya, laakiin doctor maahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan caawa ugu faraxsannahay inaan ururka Midnimo ee gaadiidleyda kala soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee ay ku midoobeen shirkadaha transportationka bixiya. In badan waxaan filaya waxaanu is aragnay guddi ka socda ilaa laba jeer haddaana khaldanayn ee aan isku aragnay wasaaradda iyagoo wax badan ka cabanaya ama annagu aanu u yeernay annagoo dan kale ka wasaarad ahaan. Hadalkii iyo waanadii iyo waxsheegii wasaaradda ama intaan oran lahaaba dani iga khabiirsan oo iga aftahansan oo iga horraysiiseen oo agaasimihiibaa idiin dhammaystiray. Runtii midnimadu waa wax aada u qaali ah, laakiin haddaynu Soomaali nahay hadal ama wax markaa dan ah aynu leenahay baynu u aragnaa inaynu ka gaarno, laakiin midnimo markii la yidhaahdo waxay ku xiran tahay jiritaankiina dhaqaale, jiritaankiina ummadeed, jiritaankiina bulshada sidaa ugu dhex noolaan lahaydeen. Soomaalidu inay wax bilowdo waa wax aada u fudud, laakiin waxaasu inuu soo jiro oo waqti dheer qaato aad bay u fududahay, u adag tahay. Runtii arrinta markaan rabo inaan ka dardaarmo waxa weeye, oo horeyna looga dardaarmay, midnimadu inaysan noqon waxaa waxuun kaga gabanaysaan. Waxaa laga yaabaa caawa inay isu keentay inaad is leedihiin shirkado kale iyo gurubyo kalea suuqa soo gelaye, warbal xoogaa ayaamaha hore isu tagaan, laakiin haddana hadhow kala guurtaan. Annagu iskaashatooyinka gaadiidka wax badan baanu ka soo aragnay intaan dowladda joognay iyo wasiiradii waxaa la agaasimayaashii hore iga joogay gaadiidka ee iskaashatooyinka. U malayn maayo kuwo ka fiican guruub la yidhaahdo Garowe ku nool oo iskaashatada iskarogooyinka yaryarka ah inay jiraan, u malayn maayo. Labada sane aan hadda wasiirka ahay ee halkan joogo, nimankaasay u wada shaqeeyaan iyo siday dowladda ula shaqeeyaan iyo siday isugu midaysan yihiin, waxaanu isku barannay markii waddadu go'day ee Midigar baan aada isugu barannay. Dad midaysan, isku xiran, kala awaamiir qaadanaya, Bay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa marka qolyihiinan basasku oo transportationka bixinaya inaad midnimadaa qaadataan mid la mid ah. Waxaan hadalkayga ku darsanayaa tii agaasimuhu sheegay ee mas-uuliyadda ahayd. Mas-uuliyaddu qofka waxay ka saaran tahay marka u horeysa naftiisa, waxa ku xigaya ummadda uu mas-uulka ka yahay iyo hantida. Gaadiidka hadda idinku Raaxa group la yidhaahdo ama guruubyada basaska, runtii mararka qaybtood markaa waddooyinkan yararkaa marayso ama dareewallada wada aragtid, waxaa is leedahay qof mas-uuli ma wado. Waxaan filayaa inaad idinku indhihiinna ku aragteen oo dee gaari maalin walba rogmanaya ama gaari gaari ku dhacaya oo intaasoo khasaaro ah ee idinka dib idinku soo noqonaysa. Waxaan u malaynaya inay u baahnayn in laydin markhaanti furuhay, idinku markhaanti isaga tihiin. Waxaa la rabaa marka adduunka waxa dhaca ama khasaaraha waxa laga bartaa taariikh, inayan waxaasu dib u soo noqon, oo micnaheedu tahay war shalay maxaynu ku khasaar? Dareewal xun baa gaariga si xun u waday, gaarigii baa rogmaday, khasaara inaga soo gaaray. Waxa ugu qaalisan adduunka waa naf. Qof bini aadan oo kugu dhinta, magtiisiiyo lagu weydiiyo, hantidiiyo burbudha, waxaasoo dhan waxay kugu noqonaysaa waa culays aadan marna qaadi karin. Mas-uuliyadahay marka ka mid tahay arrinta hadda agaasimuhu sheegay ee ahayd speedka. Annaga waxaan wadnaa ka wasaarad ahaan siyaasad lagu maamulayo speedka gaarigu uu ku soconayo. Waxaan rajaynaynaa inaan limit u samayno. Gaarigu markuu socdo, uu safar yahay, intaasuu ku soconaya. Markuu magaalo joogo, intaasuu ku soconaya. Hadda Ilaahay mahadiisa waxaanu dhisanaynaa taraafikadiiyo mar dhow waxaan u malaynayaa dowladda si fiican baa isu nacaysaan mar haddii taraafikada la sameeyo, sababteeda khaladkiina aad u badanayo, gaari ama gaari side roona ka baasaya ama waddo uusan lahayn taagan. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa shuruucda iyo shaqada wasaaradda ee dowladdu u igmatay. Waxaan leeyahay marka arrintan muhiimkeedu waxa weeye waa midowdeen, waa sax. Cabdiqaadir baa farriin idiin diro, wuxuu yidhi guruub horaa midnimo la baxayoo biyihii bay inagu qaaliyihiin. Waxaan rajaynayaa idinka inay transportationka bulshada ku qaaliyiin. Bulshadu adduunka waxa la ilaashado customerka ugu qaalisan. Customerku waa qofka adigu faa'iidada ka raadinaysid wey. Gaarigan quruxda badan waxaa u soo gadatay waa qof jeebkiisa waxa ku jira inaa kala baxid. Haddii aadan marka qofka customerka aadan qancin oo soo dhoweyn oo aan qiimaha macquul ah inta loo sameeyo oo xataa dowladdu wax ka og tahay la jaangoyn, mar walba horta khasaare ka bixi maysaan. Oo haddana guddoomiyihiinnu aad buu wax uga cawday inaydan dowladdu tabantaabayn oo ma garanaysayay aan aad gacanta loogu hayn. Laakiin maanta waynu garanaynaa dalkeennu xaaladdu ku sugan yahay. Waxaynu rabnaa marka inaad qancisaan macaamiisha aad u midowdeen. Anugu waxaan soo joogay, waxaan maranaya hadda 2017 mise 18, baabuurta xilli $10 Hargeysa iyo loogu raaci jiray maa xasuusana. Hadda waxaan u malaynayaa dhowr iyo labaatan baa qaadaan inta wey markaa midoodeen baa qaliiseen. Waxaan filayaa kol markii aanu Hargeysa u baahdo 10-kaa doolar baan ku raaci jiro, waa fudayd oo halkaasaa ka bixi jira. Laakiin maanta waxaa moodaa marka haddii aa midowdeen inaydin bulshada u midoobin, idin bulshada dhibaateyn. Ogow markaa qiimo yar gaarigaaga ku kiraysid, waxaa helaysaa bulsho badan oo soconaysa. Wixii aa halkama reebtay inaa heshid, waxaa laga yaabaa inaad maalin walba baxdid oo gaarigaaga kuu buuxsamo. Waa istegaysaa marka 30 meeshaa ka qaadi jirta haddaa 20 ka dhigtid, waxaa laga yaabaa maalin walba 10 qof ama 20 qof inay gaariga raacdo. Sababteeta dadku markii qiimuhu jabo isu socodkaa badanaya, laakiin qofku markii qiimaha lagu badiyo, war wuxuu ku leeyahay Hargeysa ama Boosaasaan u socnaa, wadna qabadkeeda $40 mise $30 baan ka bixi karay. Qofkii waa welwelaya, dantiisi inuu soo qabsado buu ka welwelaya. Laakiin waxaan idinkula talinayaa ama idinkula dardaarmayaa waa inaad qiimaha jebisaan, danta gaadiidleydaa ku jirta. Arrinta khilaafaadka ee guddiyada, waxaan u malaynaya nin walba gaarigiisa isagaa iska lahoo, magacaasaa ku midoodeen iyo xoogaa maarata khidmaddaa inaad isku midaysaan. Dadku wax jeclaysi bay la imanayaan. Qof waliba wuxuu ka arkayaa interestigiisa gaarka ah inuu isagu ka dhex heli karo.
Waxaa loo baahan yahay inaad isugu turtaan idinka naftiinnu. Guddiga loo xilsaaray ama guddiga Midnimo, waxaan rajaynaynaa inuu waxyaabaha kusaaro. Ka dowlad ahaan annagu si dhow baan idinla shaqaynaynaa. Cid kasta oo aan u aragno, sida hadda nimankaa idiin sheegayo iska lahaa iskaashatooyinka, iskarogooyinka yaryarka, waa waxaanu ka aragnay ka dowlad ahaan. Anagu bulshadaan u adeegaynaa, adeegayaal baan nahay. Waxuunbaa khaldamaya dee waxaa laga cabanaya iyadu waa waajib oo canshuurtu hadda dalkaanu ma socon karo. Shaqaalaha shaqaynaya mushahar lama siin karo. Xafiisyadu korontada iyo biyaha ay ku shaqaynayaan lama heli karo haddaan canshuur la qaadin. Wadooyin iyo jidad inaan dayac tiranno ma suuroobaysa haddaan canshuur la helin. Waxaan u malaynaya populationka Puntland ku nool haddii la qiyaasoba waa wax aada isaga yar wey. Waxa ka soo baxa marka oo 90% aan la helin baa ummadda lagu manage garaynaya. Annagu marka waxaan ka dadaalnaa, weliba dowladdan uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan u malaynayaa inaa indhihiina ku aragteen wax badan oo isbeddela, ay ugu horreyso in jidadka wax laga qabto. Disaster rabaaniyaa dhacay, roobab baa wakhtigii dowladda cusbeed ku soo aaday oo Ilaahay khayr bay ahayd oo nimco walba nusqaanteeday leedahay. Tabar walba meelahana geystay. Waxaanu ku dadaalaynaa in maalinba aan tallaabo qaadno. Area markaan maanta wax ka qabanno, bishan ama 2da bilood ama 3 bilood inaan misna dhinac kale u wareegno. Waa qorshe noo degan oo aan rabno in aysan bulshada aan u adeegayna soo caban. Example, waxaan filayaa laamiga waxa ugu adkaa meermeerku ahaa aad looga caban jiray. Hadda darawalladiina maraay ama dhulka la buuxbuuxiyey ee shaqada laga qabtay, Qardho ilaa Kalabayr waa inta hadda shaqada laga qabtay. Waxaan filayaa markii hore iyo hadda inay isku sii ahayn. Waxaan u soo jeensan doonaa dhinacyadan kale, inaan xagga u soo rogmano oo Garwa ka bilaawno ilaa iyo Laascaanood aan wadno. Runtii waa waxaas waxa lagu qabanaya waa cashuurtiina, maaha wax deeqoo aan dibadda ka helnay. Marka waxaan leeyahay gaadiidleyda, nidaamka iyo systemka Soomaalidu ma jecla. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay system ku soo rogto. Example haddaan tusaale u soo qaato, haddii la yidhaahdo halkan waxaa ku midoobay 12 shirkadood, wax shatiya oo transportation ama ka qaateen wasaaradda howlaguud, waxa laga yaabaa hal iyo laba inay tahay. Inaad hadhowna soo cabataan oo tidhahdaan waxaan nahay transportation ka shaqeyna, waa la ogyahay inaad baabuur like private baa tahay. Haddii aadan shatigii qaadan oo systemkii dowliga ahaa aadan ku jirin, inaan systemkii dowliga ahaa aadan ku jirin, aan lagu ogeyn, wixii lagu qabto waa iska yaraanaysa. Tusaale ahaan, maalin dhawada aad tiimku yimaadeen uga cabanaya, waxay ka cawdeen, waxay dhan baabuurtii baa geerash naga gelaysa, waa fadhiisanaya gaarigi, hadhowna cashuur badan baa nala ka qaadaya. Haddaad nidaamkeeda soo martid oo xafiisyada soo ogeysiisid oo tiraahdo war gaarigayga kilomitirkiisa waa kan, maalinkaasuu fadhiyay, halkaasuu ku egaya, waxbaa lala qaban karaa. Oo gaarigii waa gadoomay, dayactir baa lagu samaynaya, halkaas saasuu yahay. Haddayd idinku marka wasaaraddii iyo ciddii shaqada ku lahayd ee xiriir la lahayn, micnaheedu waxba laguma qaban karo weye markaa. Laakiin markaa systemka dowliga ah ku soo dhowaataan, waxaa fududaanaysa in idinkana wax laydinla fududay. Waxaan marka hadalkayga kusoo koobayaa bulsho danyara, bulsho duruufteedaynu garanayna baynu u adeegaynaa, haddaan dowlad nahay, haddaan shacab nahay. Waxaan rabnaa gaadiley inaad jeebka bulshada aada dhaqaalaysataan. Waxaa la rabaa inaad ku xisaabtataan qofka isbuuc safra inuu bishii 4ta isbuuc oo ka mida laba ka mida safro. Waa sidaa idinkuu soo jiidataan. Haddii shirkado kale yimaadaan oo waddanku tartan galona, inaad adkaysan kartid customerkaagii hore. Sababta adduunka waxaa lagu xisaabtamaa qofka customerka meesha uu ka tirsan yahay. Haddaan 12-kaa shirkadood mid ka mid anugu ku xirnahay, hadda inaan gurguuro maba dhacaysoba, sababta ta waxay qanciyaan ku hel oo adeeggii aan u baahnaay. Aad waxaan idinku ammaanayaa inaad ku midowdaan arrintan. Waxaan rabaa dhowr talo inaan bixiyo. Waxa ugu horeysa waa qancinta macaamiisha. Shirkadii waxay ku socotaa waa macaamiil, ama gaadiid ha ahaato ama ganacsi kale ha ahaatee, waxay ku socoto waa macaamiil. Ka qayb qaadashada amniga. Amnigu waa furaha koowaad ee nolosha.
Ma shaqaysan kartaan gaadiid ahaan ama cid waliba ma noolaan kardho haddayan amni haysan. Inaa waddadaas dhowrka boqol oo kilomitira ku safadhaan amnigaa muhimidka ah. Haddaydan marka canshuurta bixin, amniga iyo canshuurta waa isku xiran yihiin. Dee askariga amniga ilaalinaya, adigu waxaa laga yaabaa inaa hotel qurux badan ama guri qurux badan degan tahay, laakiin askariga amniga ilaalinaya hadduusan xoogaaga biilka ay helin, micnihii kuma socon kartid waddadaas amni. Marka amnigu noocyo badan buu noqonayaa. Dadkaa qaadaysaa naftigeeda amni u baahan. Ma waxaa qaadaysaan mid sharwada ah oo ummadda dhib ku wada? Ma waxaa qaadaysaa qof dee caadiga ah oo bulshadiisa ka mid ah? Markaa markay shirkad tihiin waaba ka fiicantihiin oo tixraac bay yeelanayaa. Qof hebel oo sharwada ayaa soo qaaday, gaari hebel baa waday, automatically xaaladdeedu waa waxay noqonaysaa xaalad meel loo raaca leh. Marka arrinta amnigu waa waxa ugu horeeya in innaguna ku shaqaysan karno, dalkeenna horumar ku gaari karo. Arrinta jaangooynta qiimaha basasku runtii waxay noqonaysaa waa waxa ugu horeeya annaga xataa aan rabno inaan ka fikirno. Sababtoo haddii meel la yaqaano oo limit ah, sababta loo kiciyey ama sababtii loo dejiyey laysla ogyahay, waa arrin u baahan marka in laga wada shaqeeyo oo laysla fariisto oo layska turxaan bixiyo sidii arrintaas aynu u hirgelin lahayn. Wasaaradda wixii shaqo ah uga baahataan waa idiin furan tahay, gacmo furan baan idinku soo dhoweynayaan. Agaasimihii guud iyo agaasimihii gaadiidkuba waa fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa inaan waxba xagga wada shaqaynta aysan inaga xumaan, laakiin waxaa la socotaan wasaaraddu wax badanay hadda idinku soo kordhi inay soo kordhin oo ugu horeyso siyaasadaha wadamaridda. Markii ciidanka taraafikada si fiican loo diyaariyo, waxaa imanaya wax badan idin jeclaysan oo ay ugu horeyso in ganaax la siiyo, darawalkii la ganaaxo, gaadiidkii la ganaaxo, shaqay noqonaysa. Waxaas waxaan rabnaa inaynu ku saxno systemka. Arrinta xigta waxa weeye darawallada idiin wada gaadiidka inay laysin leeyihiin. Darawalka inuu darawal saxa yahay see lagu aqoonsanayaa hadduusan lahayn laysin? Qof waliba maanta waa ognahay baabuurta horka dhaqaaq baa la yidhaahdo, dee waxay iska noqotay baabuurta aan geyrka ahayn oo qof waliba iska baranaya oo iska dareerinaya. Waxaynu u baahannahay marka arrimahaasi inaynu si dhow uga wada shaqayno. Ka wasaarad ahaan si dhow baanu idinla shaqaynaynaa. Idinkaa waxaa laydinka baahan yahay inaad shuruudaha iyo sharciga iyo xeerka aad dhigateen aad si fiican ugu dhaqantaan. Talooyinkii agaasimuhu idin siiyena, mar haddii shirkad la noqonayo in wax walba sharciga loo celiyo waa waxa ugu qurux badan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa labadiis qabataa heshiiskoodii horaa xuma. Haddii aad mar walba xagga sharciga u leexataan oo aad sistamka shuruucda martaan oo looyaro qabsataan, waxba idinka xumaan mayaan. Haddii kale waxaa noqonaysaan dad shacab oo isu tegay oo hadhowna kala yaacay, eedana idinkaa qaadanaya. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga wada shaqayn wanaagsan. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradduna waa wasaaraddeenii. Qiimaha iyo wax walba aynu qabanayna insha Allah waynu ka wada tashanaynaa. Waxaan u sheegayaa oo aan wasiirka agaasimaha guud baa xusuusinaya, madaxaan adinka ahayn male, adinkaa madaxa. Tallaabo kastoo aanu qaadayna insha Allah waynu kala tashan doonaa. Xafiiskuna waa xafiiskayagii, ha naga shakiynina insha Allah. Intii aad nala dardaaranteenna waa noo duuban yihiin, waanu ku dhaqmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan iyo markii dowladdii dhexe ee dalkeena Soomaaliya ay burburtay, Soomaalida ayaa ah dad dhadhamiyey dhibaatada ay leedahay kala qaybsanaanta. Haatan waxaa isweydiin mudan, ma u bisil yihiin in ay midoobaan? Arrintan ayaa noqonaysa mid tusaale u noqon doonta kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed, taasoo la tagtay magacii iyo maamuuskii ay dunida ku lahaayeen.